Magaalada Beledweyne waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan, waxayna xuduud la wadaagtaa dalka Itoobiya, waana magaalo bilicdeeda ku soo jiidanayso marka aad ka eegto dusha sare. Beledweyne waa caasimadda labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Magaalada waxaa mara webiga Shabeelle oo sida silsiladii ku wareega magaalada dhexdeeda. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu muhiim u yahay gobolka Hiiraan maadaama wax soo saarka webigu uu aad ugu badan yahay magaalada. Magaalada waxaa ka soo go'a dalagyo aad u fara badan, waxaana ka mid ah jicibta iyo qoonada oo ka baxa geedaha magaalada Beledweyne. Nolosha dadka Soomaaliyeed waxaa qayb weyn ku leh wakhtigani hadda la joogo tiknoolajiyadda casriga ah oo ku socota xawaare aad u sarreeya. Dalkeenna Soomaaliya waxaa lafdhabar u ah oo baahida tiknoolajiyadda ka haqabtira shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda Hormuud oo bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu diirsadeen. Dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaa ku diirsaday adeegyada shirkadda Hormuud. Shacabka deggan Beledweyne ayaa aad u soo dhoweeyey adeegga EVC Plus-ka oo u fududeeyey in lacagtooda ammaan u ahaato, isla markaana la isku halayn karo adeegga EVC Plus-ka ee Hormuud Telecom. Dadka xoolo dhaqatada ah ayagu waxa ay la dhaceen habka fudud ee adeegga EVC Plus-ka, maadaama ay kala joogaan meelo fogfog, isla markaana qofka isaga oo meel waliba joogo lacagtiisa loogu diri karo taleefankiisa.
Bariis gadanaya wuxuu gacanta ku qaaday male, waa iska lugayna, waa iska baxa meeshiis isagoo joogo halkiisa akoonkiisa ka maamulna. Dhammaan gabdhaha shaaha gadanaya iyo wax halkan lagu haya iyo waxa la gadanaya, waxa lagu ganacsada EVC-ga lagu shaqaystaa. Berigii hore ganacsatada lacagta markaan gobolka Bakool oo kale ama maxaan ku rahaa Shabeellooyinka u safrayna, waxaan ku bixin jirnay mukaalmadow gaariga in la saara, in la yidhahdo dadka deegaankaas degan hebelow lacagtaas sii qaba meel ku xareey, amni baa iyo qarashaa ku bixi jiray. Waa laga baaqsaday, waxaana looga raystay EVC-ga. Waxaa kale marka la kaydinayo baqaarada waardiyo culusaa la saa jiray, qasnado waaweynaa la soo gadi jiray, aad baa maxaan ku rahdaa dadaal badanaa lagu bixin jiray in sakuuridkeeda la sugo, in la ilaaliyo, in maxaan ku rahdaa ayna waxaa loo helay in loo helo akoon oo maxaan ku rahdaa ammaankeeda sugo. Marka alxamdulilaahi waxay ka qayb qaadatay hawshaas maxaan ku rahdaa ii sheeg in qarash badan oo ku bixi jiray ama sakuurid badan oo ku bixi jiray xagga lacagta kaydinteeda in lagaga baaqsaday EVC-ga iyo akoonnada iyo waxyaabaha soo siyaaday oo casriga ah in looga baaqsado. Taas ayaa fursaddaas ayna ayaa maxaan ku loogu guuleystay, Ilahay mahadiis, alxamdulilah.
Dhammaan ganacsada ku nool magaalada Beledweyne ee magaala madaxda gobolka Hiiraan ayaa intooda badan waxay wax ku kala gataan adeegga EVC Plus-ka, isla markaana dadka ka soo gala gobollada kale ay wax ugu iibsadaan adeegga EVC Plus.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan iibiyaa dharka qaybihiisa kala duwan, khaasatan dharka dumarka ah. Waxaan ku gadaa jimlana waa ku bixiyaa oo dadka maaragtay miisleydana waa siiyaa. Xilliga annaka aan lacagaha sarrifin jirnay waqti dheer ay kaaga qaadanaysa in ii sheeg lacag aad sarriftid oo aad ku shubtid jawaan waqtigaas gadid. Hadda qofkii bakaara joogo waxaa leedahay sheegaasaa rabaa, horuu kaaga soo sawirayaa, horaa uga diraysaa, wax oo maaragtay waqti kaa dhumaa ma lahan. Midda kale safety lacagtaa ku jirto. Lacagta markii doolarta oo gacanta ku jirto maanta dhan waa walwalaysaa, laakiin markii telefonka account Salaam Bangi oo kale kuugu jirto $10,000, $20,000, comfortable aa tahay, ma walwalaysid.
Sannado ka hor, dadka Soomaaliyeed waxay lacagahooda ay ku qaadan jireen jawaano, baco iyo wax la mid ah, iyagoo mar waliba khatar ugu jiray in lacagahooda laga dhaco, balse wakhtiyadan dambe waxa ay ku diirsadeen adeegga EVC Plus ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Isla markaana Hormuud waxay kuu ballan qaadaysaa in lacagahaaga ay gacan ammaano ah ay ku jiraan.
Magaalada Beledweyne waa magaalo taariikh leh, waa magaalo dadka Soomaalida aan looga sheekeynin waxay tahay, qof walba wuu yaqaanaa. Magaalada ugu ganacsi badan xagga xoolaha waaye. Waxay u dhoofisaa Somaliland, Puntland, beeraha magaaladu dadkii way barteen beeraha. Awal waxaan xusuustaa iyadoo yaanyada looga keeno Jowhar. Hadda wax kasta oo lagu beero Beledweyne waxaa laga cunaa xitaa Jigjiga, Somaliland, Puntland toos ugu xiran yihiin. Gurigan dabaqan weyn ee Hormuud waxaa la dhisay 2017kii. Wuxuu ugu fadhiyaa magaalada way ku dhiiratay in dabaq intaa la laga dhisi karo. Awal maba la aaminsanaynba. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dhulkan dhoobay waaye, wax weyn lagama dhisi karo. Laakiin markii gurigan laga dhisay waxaa bilaabay dadku inay ku dhiiradaan inay dabaqyo fiican dhistaan. Marka magaalada wuxuu kusoo kordhiyey niyad wanaag iyo marka laga tago bilicda dabaqan leeyahay iyo siduu magaalada u bilay, haddana wuxuu kusoo kordhiyey inay kusoo dhiiradaan Dadku in hantidooda gashtaan ay dabaq walba ka dhisi karaan. Marka laga tago internetka iyo telefoonada iyo wixii kale oo facility ah, waxaa haddana nolosha dadkan reer Beledweyne ku xiran waxay tahay noloshoodii oo ah inaan lacag kale jirin. Hadda aadaa loo qabatimay, xitaa qofka aan wax qori karin sibuu u fahmay. Waxyaalaha la yaabay ka mid tahay qofku asagoo waxma aqrin waxna qorin EVC waa tuuran karaa.